Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Wadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri ayaan kusoo qaadan doonaa kulamadii la ciyaaray habeenkii xalaytole, isreebreebka koobka iyo UEFA Champions League iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan update-kii suuqa kala iibsiga, weliba xitaa Chelsea oo meel saareysa Manchester City, dibna aan looga maqli doonin heshiiska xidiga Brighton iyo City oo markaasi durba doonatay beddelkiisa wiilka Marc Cucurella. Weliba xitaa saxiixda cusub baan idin hayaa. Liverpool wixii ay ku soo caanamaashay ayay cagta saareysaa kooxda kubadda cagta Manchester, waa nadiga Chelsea. Sheekooyinkii ugu dambeeyay, update-kii dunida kubadda cagta ee suuqyada ayaan idiin haynaa. Waxyaaba badan oo kooxaha weyn hadday isku hayaan ayaan eegi doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad markaa kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aabad ugu mahadsantihi si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay kulamadii isreebreebka koobkii UEFA Champions League. Naadigii Sheriff ahayd waa la garaacay, naadigii Real Madrid. Sheriff naadigii Madrid tunta magac bay markaasi ka qaaday. Haddaba Viktoria Plzen ayaa 2 gool iyo gool ku garaacday Ludogoretsna, 2 gool iyo gool baa lagu garaacay. Dinamo Zagreb bay ku horkufeen. PSG iyo Monacona gool iyo gool bay ku kala tageen. Naadiga kubadda cagta Union iyo weliba Rangersna, Union baa dhagaha ka garaacday Rangers. Weliba xitaa waxaan arkaya ninkii ahaa Van Bronckhorst oo afka furtay isla markaana weerar qaaday. Marka Benfica lafsadoodu afar gool bay ka kiciyeen Midtjylland, haddii xitaa laga soo qaatay Darwin Núñez waa kaas ka kacsiyiino. Wiilkii Jeromas iyo ayaa markaasi wacdaro sameynaya, Fernandes iyo rag kale iyo Silva iyo rag badan baa u jooga markaasi daayaraa oo ay suuq geynayaan sanadkan. Haddana horta kulamadii dhacay kuwaa bay ahaayeen, isla markaana kuwa badan oo saaxiibtinimo baa jiray isla markaana, laakiin waxay ahaayeen kuwa kooxo iska yaro. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan toos u aadi doonaa, islamarkaana dul istaagi doonaa. L'Équipe wadanka Faransiiska waxay wax ka qoreysaa heshiiska afraad ee la sheegayo kooxda kubadda cagta Manchester, waa nadiga PSG, inuu gacan galayo wiilka ka tirsan markaasi Lyon baa hore loola xiriiriyay Manchester City, wiilka Paqueta, laakiin marka waxaa laga hadlayaa kooxda Lille wiilka ka tirsan ee Renato Sanches. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee warbaahinta dalka Faransiiska ay qoreyso waxay sheegaysaa PSG in heshiis ay la gaartay laacibka, isla markaana Lille ay kala heshiinayaan laacibkan Burtuqaleeska. Weliba laacibkii afraad buu isagu noqonayaa, oo weliba uu soo dalbado ninkii Ocampos ahaa. Si amaaha ayaa laga yaaba in lagu qaato, isla markaana waxaa la dhihi doonaa waa iibsanaysaa, waa ku qasban tahay. Sanadka dambe markii la gaaro 37 milyan ilaa iyo 36 milyan ilaa iyo soddon iyo dhowr milyan oo kale ayaa laga yaaba inay ku shubaan laacibka, isla markaana waa ku qasban yihiin. Laakiin PSG waxaa laga yaabaa markaasi ugu dambeyn 15 milyan inay ku qaadato heshiiska, marka laga tago amaahda iyo weliba lacagaha kale lagu bixinayo. Waa heshiiskii afraad baa la tilmaamayaa, kadib markii rag badan iyagu ay soo qaateen, Hugo Ekitike iyo weliba ninkii ahaa Nordi Mukiele iyo rag badan bay iyagu qaateen, isla markaana Vitinha safkooda bay geeyeen, waa lagu garaacay. Kuwo kalena hadda xidigo badan oo ay ka bixi doonaan oo ku tegi doonaa. Marka PSG wiilkaasi ayay gacanta ku dhigayaan, isla markaana waa kaa waan arki doonaa. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Juventus in uu ku noqon karayo wiilkii Paul Pogba ahaa Aaron Ramsey cusub. Aad bay uga baqaysaa baa leeyahay Juventus wiilkii Ramsey ahaa in uu ku noqdo markaasi Pogba. Pogba hadda Ramsey waaba ka tegeyba, Nice buu ku biiray, laakiin Pogba dhaawacyadii hadda ugu dambeeyey haleelay. Hadda waxaa laga hadlayaa isagoo 29 jira, halkii la rabay in 100% uu haado. Dhaawacyabaa markaasi dilooday Manchester United waqtigiisii. Hadda isagu durbu yimid waa dhaawac. Waxaa laga hadlayaa mondiyaalkii ma markaasi seegayaa mise waa ciyaari doonaa, taasoo ku tusinaysa cabsida laga qabo wiilkan in garoomada uu kusii jiro uu ciyaaro. Aad baa looga walwalsan yahay ninkan ciyaaristiisa kulamada soo aadan, dhibtuna way kusii siyaadi doontaa sida kelmadu macno u leedahay. Mashaakil iyo weliba mashaakilo kale ayaa laga yaabaaba in markaasi ninkan naadigu u keeno. Aad bayna oga baqaysaa Ramsey cusub inuu noqdo, maxaa yeele mushaar xoogaa macquula baa la siiyey. Dhaawacdho markaa dhanka jilibka lugta midig baa markaa ka haleelay, weliba tababarkii ugu dambeeyay isagu sameynayay. Ninkan waxaa la rajeynaya ilaa iyo markaasi December inuu soo xaadiro, weliba waa diiday.
Ninka wuxuu yidhi aniga cilaaj kale ayaan qaadanaya mooyaane qaliin maba rababa, qaliin maba rababa. Marka wuxuu leeyahay aniga ma doonayo. Marka waan arki doonaa haddii uu diiday, yaa dhihi karay waa lagu qalayaa, isagaa xor u ah. Nadiga kubadda cagta Arsenal iyo Tierneygeedu war baa laga qorayaa. Macnaha wiilkan waxa uu isagu soo bandhigay dhibaato iyo mucaanaah uu noloshiisa uu la kulmay oo ku aadan heer saaxiibadiisii isaguba ay gaareen inay isdilaan oo nafta isdhaafiyaan. Najana Allahu mina wa minkum. Marka ninkan waxaa leeyahay Kieran Tierney waxa uu isagu ka sheekeynaya masiibo, islamarkaana wuxuu leeyahay waan u dagaalamay marka la eego, halgan baan u galay sidii aan uga fogaan lahaa inaan isdilin, islamarkaana wax badan buu ka sheekeynayaa. Wiilka Celtic markii uu ka tirsanaa waxa uu isagu sheegay saaxiibadiisu in badan inay isdileen, isaguna uu ku sigtay. Ma dhihi karayo buu yidhi meel xun baan ka yimid markaasi ama mucaamalo xun baa halkaa kala kulmay, laakiin haddana nolosha guud iyo weliba siduu u halgamayay waxa uu isagu sheegayaa in markaasi uu ku sigtayba in adiga kubadda cagta Arsenal uusan soo gaaray, maxaa yeelay nafta uu isdhaafiyo. Wuxuu qiray saaxiibadiisa ka hor inta uusan 25 milyan London ku imaanin in ay ku adkeyd xaaladda, aakhirkiina ay isdaldaleen ama ay isdileenba marka la ego. Wuxuu leeyahay ma dhihi karayo meel xun baa anigu joogay, laakiin haddana waxaa jirta inaan ku fakarayna aniga isdilo buu yidhi. Waxaa jirtay saaxiibo ka mid ah aniga aan leeyahay nafta inay isdhaafiyeen, waxay ahayd mas-uuliyad buu yidhi, laakiin mashaakilo baa jiray iyo dhibaatooyin. Ninkan ayaa isagu qiray in dhibaatooyinkaasi aysan sahlanayn. Waxa uu isagu qabaa 17 jirkiisii waqtigii 2015-kiinay ahayd waqtiguu ciyaaray kulankii ugu horreeyey ee Scotland iyo weliba markaasi naadiga kubadda cagta Celtic mustawo fiicanna ka soo gaaray. Marka wuxuu leeyahay anigu iyo weliba marka saaxiibadeena waan dhibaatoonay, inkastoo meesha aysan xumayn, haddana wuxuu leeyahay dee dhibaatooyin kale baan la kulannay. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Chelsea war baan idinkaga hayaa. Chelsea waxay soo qaadanaysaa agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ka tegay, ninka lagu magacaabo Michael Edward. Wadahadal bay kula jirtaa, isla markaana ay rabaan safkooda inay keenaan. Waxaa markaasi meesha ka tagtay gabadhii Marina ahayd, waad ogeedeen, gacanta midig u ahayd Roman Abramovich, naadigu iibiyey oo aragteen Todd Boehly baa laga iibiyey, Petr Cech baa la raaciyey, hadda tiim cusub baa imanaya. Michael Edward ninkaa isagu diyaar buu u yahay inuu la shaqeeyo maamulka cusub ee Maraykanka. Been hadday u sheegaana kolley waa lasoo shaqeysay oo 2012-kii, 2013-kiiba haddaa lasoo shaqeysay ninkii kuwa Maraykanka ee markaa haystay Liverpool, kuwana waa la shaqeyn karaysaa. Haddaba naadiga kubadda cagta markaa Liverpool mashruuca 2013-kii lasoo bilaabo hadduu miro dhalay. Coutinho iyo rag kalaa lagu soo bilaabay, ilmo yar iyagoo ahoo cunug yar oo timo badano iska xiita baa lagu soo bilaabay, lakin hadda waa arkaysaa ninka wacdarada noqday ilaa iyo jiilka maanta lasoo gaaray. Marka isaga waa ka dhamaaday kooxda. Hadda naadiga kubadda cagta Chelsea baa doonayso rabta wiilka safkeeda inay geyso. Waa ninkii Michael Edward ahaa. Ninkii ahaa Dean Henderson digaan digaha buu ka dhigay naadiga kubadda cagta Manchester United. Waxaan iska lumiyey buu yidhi 12 bilood oo weliba xitaa dembi ahayd marka la eego qaabkii beentay igu sheegtay kooxda kubadda cagta Manchester United. Kabaha buu la dulmaraya. Wuxuu aada uga careysan yahay Dean Henderson Manchester United suluugii ijraamiga ahaa ama dembiga ku saleysnaa ee luminta fursadaha iyo weliba 12 markaasi bilood oo waayahayga laga lumiyey buu yidhi. Beenta Manchester waxa waaye ilmahay ku korsadaan iyagu, ilmahoodu waxay ku korsadaan madaxdooda, waxaa leeyahy inay been sheegaan, maxaa yeelay wiilkii Dean Henderson ah waa garbaashiya. Wuxuu leeyahay sida laila tacaamulay ma aha in wax wanaagsan, maxaa yeele markii hore waxaa laiga ballan qaaday inaan qaadan doono booska koowaad, booska uu joogo David De Gea, laakiin haddana waxa ku dhacay waad ujeedaa, odagu cabaadkiisa baxaya. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilka ka tirsan, wiilka hadday dooneyso ee markaasi lagu magacaabo Wesley Fofana, waxaa leeyahay biogiisa profileka ee Twitterka waa uu ka saaray Leicester City. Markaasi markii hore wuxuu ahaa professional player at Leicester City, hadda laakiin professional player at waaba ka saarayoo booq iyo waxbuu ku darsaday oo Faransiisa. Marka ninkan nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Leicester buu ka tirsan yahay, laakiin labada calan buu u saaran yihin, Cote d'Ivoire iyo midka kale ee Faransiiska. Markaasi marka wiilka labaduba waa doonaya markaas inuu ciyaaro. Hadda waxaa leeyahay marka haba ka saaray, macnaha Leicester waa kuwa kasoo tegaya oo Chelsea buu ku dhowya, may ka dhigan tahay? Lama garan karayo, waqtigii waayu baa noo sheegaya. Lakiin Chelsea wiilkan Ay doonayso waaba ka saaray biogiisu calaamada ku aadan kooxda kubadda cagta ee markaasi Leicester City. Nadiga kubadda cagta PSG na waxay ogolaatay wiilkii Wijnaldum ha isagu inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Roma. Fabrizio Romano waryahan waxa uu isagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Roma ayaa qaadan doonta ugu dambeyn, waxayna u diyaar garoobeysaa wiilkan inay soo dhaweeyaan. Wijnaldum lafsadiisa ayaa si qurux badan la filaya in lagu soo dhaweeyo magaalada Roma ee caasimada wadankaasi Talyaaniga, garoonka Olimpico. Haddaba ninkan ayaa ku dhibaatooday 12kii bilood ee ugu dambeeyey. Liverpool iyo Barcelona soo diideysaa, markaasaa PSG tegeysaa, markaasaa rabtaa maaragtay aad ku raaxaysa tee ku raaxaysanaysaa korkaaga shaay lagu cabay ti kugu dhacday waa loogaa. Marka dambe aad maad markaa lagaa maqli doonaa PSG. Ninka waxa waay hunguri waa kaas. Adiga nin baa hadda ka hor jiri jiray, waxaa la dhihi jiray, marka wuxuu ahaa nin iska ugaarata ah. Haddii uu joogo maalin safar isagoo ku jira, waxaa la arkay shabeel meel jiifa inuu arkay. Isagu dhagxaan buu qaatay, waa ku tuuray, waa ku tuuray, waa ku tuuray. Ninkii markii uu ku tuuray, wuxuu ogaaday markii dambe inuu uu tegey. Maalintii waa qaatay oo haraggii uu kala baxay, aduu ku noolaaday. Maalintii kale mid saa jidka u jiifo laakiin aan tegin ayuu arkay, markaasuu isagoo heesaya dul tegay, waa la booda, labaa loo kala jaray. Marka ninkan guri xumadii markaa ninkaa qaaday baa qaaday odagu, tii ku dhacdayna waa la ogaa ninkii ahaa Wijnaldum. Marka Roma buu isagoo ku biirayaa. War weyn baan idiin hayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, war baan idinkaga hayaa. Warkan idinkaga haya waxa uu yahay ninkii Erik ten Hag ahaa, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United, waxaa leeyahay go-aan buu isagu qaadan doonaa macalinkaasi, wuxuuna go-aankaasi lidi ku yahay wiilkii Cristiano Ronaldo. Kulanka ugu horeeya Brighton bench-ley buu ku bilaaban doonaa. Warkan ayaa rasmi noqon karaya kadib marka uu shaaciyo ninkii Erik ten Hag ahaa, wuxuuna u arkayaa ninkan awoodisi jiraane tam inuusan ahayn. 7da bisha Agost ayaa aada loo sugayaa Axadnimo, Axadda galabnimadeedii United iyo weliba siday u ciyaari doonto waan eegi doonaa. Sidan baan ugu fariisan doonaa, indhaha u taagi doonaa, aan eegi doonaa waxay sameynayaan. Weliba xitaa kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxay ku furan doontaa Brighton. Go-aan ayuu ku gaaray baa leeyahay ninkii Erik ten Hag ahaa ninkan line up inaan laga soo dhigin, bench ayaa lagu bilaabaya Ronaldo baa leeyahay. Awoodiisi jiraan marka uu arkay, wuxuu yidhi inaysan ku filnayn Cristiano kulanka furitaanka isagu inuu ciyaaro. Isla markaana wuxuu leeyahay Jadon Sancho, Anthony Martial iyo Rashford baa ii ciyaaray, keed baad fariisanaysaa. Isla markaana adiga sooma xaadirin kulamadii xilciyaareedka loogu diyaar garoobayay, 100% maahid, see rabta inaad ku ciyaartay? Marka ninkaa kursiga kaydka baa markaasi la fariisan doona, halkaabuu wax ku dhadhamin doonaa. Haddaba horyaalka waddanka Ingiriiska leeyahay kabtaynadoodu waxay ka sheekeysanayaan lugta markaa dhulka la dhigayo, isla markaana jilibka dhulka la dhigayo, arrintii George Floyd iyo weliba markaasi looga hadlayay oo ku aadanayd markaasi madowga waa wax loogu qabtayo, dhadhanka waa beeshay baa leeyahy. Nadiga kubadda cagta ee Brentfordna waxaa la tilmaamaya wiilkii Damsgaard ahaa isagu inuu aqbalay. Sidoo kale Sampdoria ay aqbashay. Thomas Frank ayaa doonaya bedelka Eriksen isagu inuu ka dhigto. Monaco waxay push garaynaysaa wiilkii Malang Sarr iyadoo inay qaadato, isla markaana difaaca kooxda kubadda cagta Chelsea buu isagu noqonaya baa leeyahay ninka, waa laga yaabaa. Sidoo kale Fulham xitaa way rajeynaysaa, naadiyo badan baa isku haysta. Chelsea ayaa ku dhawaanaysa wiilkii Kyle Walker Peters ahaa. Wiilka wala Chelsea wiil bay qaadanaysaa, full back garab hataa waa laga ciyaaraya. Kan waa balaayo canugan. Chelsea xidig bay qaadanaysaa. Cristiano, Harry Maguire waxay noqdeen labada xidiga ugu badane markaasi fariimaha aan wanaagsaneyn ee abuseka iyagu ay u yimaadaan, weliba top 10-ka ay ku jiraan marka la ego United laba xidig oo ku jirta. Weliba xidigo badan baa markaas United ka mid a marka la ego labadaasi oo ay hogaaminayaan. Pablo Mari ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Monza isagu inuu ku biiri doono. Arsenal waa ka tegi doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Wiilka Kanadeeska ee Bayern Munich isagu u ciyaara wuxuu ka hadlay arrin muhiima. Tanna waxay ku tusinaysaa qofka abaalgudka uu isagu u sameynayo. Canada baa la geeyey xero qaxooti oo markaasi Angola iyo meelaha Liberia isagoo asalkiisa kasoo qaxaye. Marka waa ku dhibaatooday, waa la qaaday oo nolol baa la siiyey. Waa yacni ninkan baa ka soo baxay hadda kubaddii janiskii la siiyey. Kubadda cagta waxay soo saartay wiilkan. Lacagta uu ka helo mondiyaalka dunida wuxuu sheegay in charity ahaan uu bixin doono. Sababta wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan u abaalgudo dalkii aniga markaasi i maalgashtay, isla markaana wax geliyey, aan doonayaa inaan u abaalgudo buu leeyahay. Wuxuu dareemayaa markaa wixii loo qabtay inay ahayn wax wanaagsan. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham waxay dooneysaa wiilkii Zaniolo ahaa.
Juventus ba ku jirta liiska, laakiin hadda isaga Conte ayaa doonaya ninka isagu inuu qaad safkiisa inuu keeno. Pogba wuxuu go'aansaday qalin inuusan gelin nadiga kubadda cagta Barcelona. Goolhayaheedu Neto waxaa laga yaabaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta FC Porto, waa FC Bournemouth. Sidoo kale Barcelona iyo weliba markaa Memphis Depay wadahadal bay ku jiraan, waxaana wadahadal ku yahay sidii Memphis isagu bilaash ugu bixi lahaa. Waxaa la yidhi 20 milyan fee aniga diyaar umayna walaalayaalow, maxaa bilaash igu dira, koox weynaan ku bira buu leeyahay. Haddaa markaasi leedihiin lacag 20 milyan baa markaa ku duldhigaya ninkii marka Almeni ahaa hunguri waa la bursanaya marka. Haddaba Wijnaldum Rome buu isagoo aadi doonaa. Torreira waxaa laga yaabaa Galatasaray keliya aqbalaadiisa bay sugaysaa. Riqui Puigna 3 sano heshiisa bay Barcelona ay la gaartay naadiga Los Angeles Galaxy. Riqui Puig marka Mareykanka buu isagoo aadi doonaa. Meelahaga iska wareeg. Chelsea 50 milyan dalaba bay markaasi wiilka Marc Cucurella shalay tole ka geeyeen, isla markaana waxay rajeynaysaa 50 milyan, xitaa lacagta way ka badan taba leeyahay, waa in ka badan 50 milyan ay ka geeyeen. Afarta afartana bixinaya tii dhahaysa City wadada lagu cunay. Marka waa ka guudaan barnaamijkeena waa naga heetay kulmi doona barnaamijka midlamada. Salaam.